Jirtay markaa fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkooda siiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidan kii markhaati ku ah oo shay kasta daalacanhayo, ogsoon dhabtiisa iyo ulajeedadiisa ayuu ahaaday. Oo qofkii damca inuu dadkaas dhaxalka leh nasiibada ay leeyihiin ama waxay dhaxalkaa ku leeyihiin uu ka nusqaamiyo ama ka muxuu ahaa ka khiyaano, Ilaahay asaga og oo daalacanhaya, markhaati asaga ku ah. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa dultaagnaasho badan weeye cala annisaa'i, haweenka kuwa dultaagnaasho badan weeye oo u qumid badan danahooda. Bimaa fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu fadilay sababteed, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uga fadilay, iyo bimaa anfaquu waxa ay bixinhayaan min amwaalihim xagga maalyaalkooda ay ka bixinhayaan. Raggii qawaamuun weeyaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haweenka kuwo u qumid badan weeyaan xaggii qoyska riyaasadiisii ayay leeyihiin, oo qawaamnimadaas qawaamu ra'aasa way leeyihiin xagga riyaasada qoyskii hogaamiyeyaal ama guddoomiyeyaal ay u yihiin, sidaa qawaamuun way ku yihiin. Waxay kaleeto qawaamuun ku yihiin xagga danahaada iyo racaayadooda iyo ilaaleyntooda iyo tarbiyeyntooda, uqumideedana qawaamuun waa ay ku yihiin. Marka sidaas weeyaan raggii. Sababtuna waxay tahay fadilidda Ilaahay qaarkiin qaarka kale uu ka fadilay iyo bixinta ay bixinhayaan xagga maalkooda ay ka bixinhayaan, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Haddaba taa looma wado haweenkii in la xaqiraayo ama muxuu ahaa dadnimadoodii la nusqaaminayo, taa macnaha aayaddu ma aha. Ee waxa weeyaan qoyskii sida Ilaahay u jideeyey ee nidaamka ah sidaas yaa wuxuu ku dhisan yahay in uu raggu guddoomiye qoyska ka ahaado, maadaama meeshii guddoomiye la'aan ayna ahaan karaynin in hadba qof loo wareejiyena qoyska uu kusoo baxayo sida axsaabta maanta jirta oo kaleeta uu kusoo bixi lahaa, oo laga maarmaan ay tahay mid uun guddoomiyenimada in loo cayin. Ilaahay wuxuu u cayinoo u gartay ragga inay guddoomiyeyaal ay ka ahaadaan xagga nikaaxi dalaaqa hayntiisa iyo xagga qoyska guddoomiyenimadiisa, iyadoo meeshii shirkad oo kaleeta ay tahay oo laistixgelinayo, midba midka kale xaqiisa dhowrahayo, la kala tala qaadanayo, wixii arrin ugu yimaada laga tashanayo. Haddana meeshii mar haddii guddoomiye u baahan tahay, waxaa guddoomiye Ilaahay u gartay ragga inay ahaadaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka macnahaas ayaa ku jira oo qawaamnimadaas, qawaamu ra'aasa, riyaasada qumideeda oo qofka mas-uuliyad dheeraada ayaa saarmaysa, taa mid weeyaan. Midda kale iyo waxa ay bixinayaan xagga maalkooda, oo waxaa dul saaran ama raggii la saaray kharajka qoyska oo idin ayaa la saaray, xagga nafaqaynteedii, carruurtii nafaqayntoodii, qoyskii dhisidiisii, alaabeyntiisii, intaasoo dhan ayadoo la saaray ayaa markaa haddana meher yaa loo saaray oo asaga uu bixinhayaa maalkaas iyo kharajkaas oo idin. Marka taa waxay keenaysaa xagga dhaxalka dheeraadka Islaamku uu sheegay ragga, taa ayay muqaabalaynaysaa xuquuqda iyo waajibaadka badan oo asaga la saaray, ee ma aha xag nusqaamin. Fasaalixaatu haweenka suusuuban qaanitaatun kuwa adeecsan weeyaan, raggoodii Ilaahay baa adeecsan. Xaafidaatun xifdiyaan lilgaybi qeybka xifdiyaan oo asturaan waxyaalka qoyska danihiisa ah ee qarsoodiga ah, waxyaalkaas asturaan xagga maalka iyo xagga naftooda iyo xagga waxyaalka ayaga dhexdooda ah asturayaan, qeybkaa xifdinayaan iyo maqnaantiisa intaba. Bimaa xafida Allaahu, Ilaahay wuxuu xifdiyey oo ka xifdis weydiiyey sababteeda ku xifdinayaan. Mar haddii ay sidaas tahay oo raggii halkaa guddoomiyennimadii in loo doortay halkaa inooga muuqatay, haweenka marka labay noqonayaan, kuwa caasiyaan iyo kuwa adeecaan. Kuwa wan wanaagsan baa Ilaahay leeyahay, saalixaadkooda suusuuban. Qaanitaad weeyaan kuwa adeecsan, Ilaahay bay adeecsan yihiin, rasuulkiisay adeecsan yihiin, qoyska danihiisa ayay say ku fulaysa adeecsan yihiin, u hoggaansan yihiin. Kuwa suusuuban qaanitaad weeyaan kuwa adeecsan. Xaafidaad weeyaanoo kuwa ilaaliyaan Qeybka ilaaliyaan, xaafidaatun lilqeyb. Qeyb ilaalintaa waxaa loo wadaa, saan soo sheegnay, qoyska danihiisa hoose oo sida sirtaa ku taab noqda, xagga maalka ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo maamulkiisa iyo tadbiirkiisa hoose ha ahaado, xagga ayaga dhexdooda waxyaalka dhex maraya oo sirta iska oho aan ku habboonayn in meel kale lagu ogaado ha ahaado, markuu maqan yahay qoyska waxay dhici kara ha ahaado, nafteeda, maalka qoyska, waxyaalkaas ha ahaadeen. Kuwa xifdiyo weeyaan haweenka suusuuban oo wax xumi ah qoyska aan soo gaarsiinin. Ilaahay xifdintiisa oo uu ayaga dul saaray sababtii ayay ku xifdiyaan. Wallaatii kuwii takhaafuuna aad ka baqdaan nushuusahunna naashisnimadooda. Saalixaadka waa naloo soo sheegay. Marka waxaa muqaabil u ah kuwa aan saalixaad ahayn oo had iyo jeer abuurayaan shaqaaq iyo khilaaf iyo dhibaato, sidaasoo kale abuurayaan sida raggaba looga helayo. Taa iyaga kuma khaas ah, waa naloo sheegi doonaa kolkii khilaafku labada dhanba uu ka imaado. Laakiin hadda halkaan hore khilaafkii ayada haddii xumidii ay ka imaado, xumidii laga arko, kaa weeyaan aayaddu waxay hadda meeshan ka daaweynaysa. Kuwii aad ka baqdaan nushuusahunna, nushuusnimadooda aad ka baqdaan, dhaca ka bixidooda iyo awaamirtii iyo qoyska danihiisii dayacidooda ay dayacayaan, iska koryeelayaan, dhib ay meeshii la imaanhayaan, haddaad ka baqdaan, faciduuhunna, wacdiya oo u waaniya, u caqli celiya, hanuuniya, sidaasaa laleeyahay. Wacdiya Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Hadday xumida haweenkii la timaado oo qoyskii dhib u keenaysa, hanuuniya, wacdiya, u caqli celiya, tusiya xumida ka imaan karta, dayacaadda ka imaan kara, adduunya aakharaba dhibka ka imaan kara tusaaleeya. Faciduuhunna, wacdiya. Ma aha kolkii ninkii haweentiisii uu xoogaa ka dareemaba inuu dhibaato iyo muxuu ahaa afxumo iyo waxyaalka ula galo, ma aha. Waa inuu u dhimriyaa, u caqli celiyaa, u gartaa meesha dhibaatadu ay ka imaanayso, uu ku dadaalaa inuu dhibaatada meeshay ka imaanayso uu zuuliyo, uu ridogeliyo, uu muxuu ah waxay doonayso uu ka ridogeliyo. Kolkaa hadday tahay waxuu u heli karo oo si fudud ugu keeni karo, haddii kalena uu ka qanciyaa si qoyska u hagaago oo wixii nafteeda galay ay ka zuulaan. Taa mid weeyaan. Wahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, jiifka kaga haajira. Haddii wacdigii uu anfaco, nabad weeyaan, haajiridda looma baahna. Wacdigii iyo caqli celintii iyo hanuunintii hadday anfici waayaan oo xumidii ka noqon weydo, Ilaahay wuxuu leeyahay ka haajira oo jiifka kaga haajira. Ka haajira macnaheeda looma wado gurigii ka taga looma wado, ee waxaa weeye gurigii adinkoo la jooga hala gogolgelina oo hala jiifsanina, si ay nafteeda bal u dareento xumida in dhibka ay keenaysa u dareento. Waa intaasoo markaa isku noqoto oo ayadu arrintii ay daaweysaay.
Wadribuuhunna, garaaca. Taa hadday anfici weydo oo markaas aad u garataan inay qof shaad a tahay, oo markaas haweenka qaar baa shaad ahoo aan caadi ahayn, oo u garataan weliba haddii la cabsiiyo cabsidaas inay wax ka tarayso, kolkaa garaaca leeyahy. Garaaca mid dhibaato keenaya ma aha Ilaahay uu farayo, waa garaac dhibaato aan la imaan karaynin, nafteeda iyo jirkeedaba aan dhib u keenaynin wey, oo looga dan leeyahay daaweyn iyo cabsi. Waana markii loo garanayo inuu daawo keenayo ee mar walba ma aha. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayadda intaanan bilaabin, dhammaystir ahaan haddaan ugu noqonno cashirkii shalay. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Haddaba taa waxay ahayd haddii qoftii labadii isqabeen haweentii haddii ay dhibaato la timaado sidii lagu daaweyn lahaa. Saddex qodob ayaa Ilaahay halkaana loogu sheegay: wacdi iyo hanuunin iyo u caqli celin, haajirid gogosha looga haajiro, taa oo xumideedii bal la dhadhansiinhayo si ay dib isugu noqoto. Markaas tan saddexaad wadribuhunna weeyaan. Waan soo sheegnay garaaca inuusan qof walba daawo u ahayn.
Ee uu keliya daawo uu yahay qof shaad ah, garashadiisu ay hooseyso, dabeecadiisu la arko inay taas un wax ka tarto. Garaacaasuna ma aha mid dhibaato keenaya, oo waxa weeyaan darbi khayra mubarixin ku bararin hayana xataa aan ahayn, xoogaa uun cabsiis weeyaan qofkii hadday heerka ayadu ay tahay, oo markuu asagu eego uu u maleeyo inay halkaa daawo ka imaanayso. Haddii ayna daawo ka imaanayninna ma bannaano markaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: axadkiin ma haweentiisii miyuu garaacay? Sida addoon loo garaaco mayuu u garaacay? Maalinta gelinkeedii dambena ma la jiifsan. Macnaha garaacu inuusan daawo ahaanaynin wakhti walba yaa halkaa lagu tusaaleynhaya. Ee markaan waxaa weeyaan qof shaad ah oo daruuro ahaan marka ay u keenayso dabeecadiisa gaar ahaaneed in lagu daaweeyo, ee qof walba daawo uma aha. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan oo qoftii xumidii ay ka soo noqoto, islaaxiyo wanaaggii iyo qoyskii dantiisii ay u soo noqoto, falaa tabquu, ha doonina, calayhina korkooda sabiilan jid, fil ictidaa'i xadgudub aad ku xadgudubtaan u jid ah ha doonina. Haddii xumida ay ka soo noqoto, jid aad adinku ku xumaysaan ha u raadinina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan kii sarreeya, kabiiran oo weyn. Adinka haddaad u awood sheegan lahaydeen suldada laidin siiyey iyo awood aad ka sarraysaan, haddii aad taas ugu awood sheeganaysaanoo sidaas aad dhib ku gaarsiinaysaan, xusuusta awoodda Ilaahay idinka sarraysa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan kii sarreeyuu ahaado, idinka awood sarreeya, kabiiran oo weyn buu ahaaday oo qudradiisu ay weyn tahay. Haddii kolkaas aad ayada ka qudro sarraysaan, Ilaahay qudradiisa inay idinka sarraysa ogaada. Marka waxaa weeyaan digniin raggii loo dughayo si ayna haweenkii ayna ugu xadgudbin oo dhibaato ayna u geysanin. Khilaafkii hadduu labada dhinac u ahaado ama arrintaasba uusan ku daawoobin daawooyinkan naloo soo sheegay, oo khilaafkii marka uu soo bannaan baxo, khilaafku laba heer weeye oo heer dhexdooda ah ay qarsan karaan, ayagu ay muxuu ah ku filan yihiin. Waxaana ugu wanaagsan qoyska arrimihiisa in ayagu hoos ahaan ay u daaweeyaan, usan soo bannaan bixin. Hadduu soo bannaan baxo, daawadiisu in adkaato ayaa laga yaabaa, ama cudurka xaqiiqadiisiiba la gaari waayo. Haddii arrintii soo shaacbaxdo oo ayagu hoos ahaan u daaweyn waayaan, mujtamaci baa la rabaa markii inuu daaweeyo dadkii dariska, dadka ee xigtada, dadka muxuu ahaa danaynhaya mujtamaca danihiisa inay daaweeyaan ayaa la rabaa. Sida lagu daaweyn lahaana Ilaahay waa noo sheegaya. Wa in khiftum, haddaad cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, beynkooda shiqaaq ahaaday, khilaafka iyo cadaawadnimada iyo dhibka dhexdooda yaalla oo midba dhan uu istaago, haddaad taas ka cabsataan oo aragtaan labadii ruux midba dhan inuu taagan yahay, xumida ay isu qabaan, haddaad sidaa aragtaan, fabcasuu bixiya xakaman, garsooro bixiya ku xaakim ah, oo min ahlihi asaga ehelkiisa, iyo wa xakaman xakam min ahlihaa iyada ehelkeeda ah. Haddii arrintii halkaa gaarto, guddiyin bay markaa u baahan tahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mid xakama bixiya oo asaga ehelkiisa ah, macnaha asagu uu wakiishay, asaga xaggiisa ka socda, xog ogaal u ah asaga, ehel ahaan xog ogaal ugu ah, daris ahaan xog ogaal ugu ah, danayn ahaan xog ogaal ugu ah, ku sidaas ah oo xaggiisa ka socda, iyo mid kaleeto ayada xaggeeda oo sidaasoo kaleeto xog ogaal ayada u ahaan kara, ay ku qarsan karayso sirteeda iyo waxa ay doonayso ay ku qarsan karayso, labadaas bixiya. In yuriidaa, hadday doonayaan labadaasu islaaxan
Wanaag yuwafiq illaahu, Ilaahay wuu waafajin, baynahumaa dhexdooda wuu iswaafajin. Labadaa ruux waa inay ahaadaan laba qof oo ku sifaysan daacadnimo, cadli, danta guud doonideeda inay ku sifaysnaadaan ayaa la doonaya, oo ay ka fog yihiin anaaniyo iyo u iilasho midba midka kale u iilanayo, inay ka fog yihiin oo yihiin kuwo uun doonaya islaax iyo wanaag iyo khayr. In yuriidaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, labadaas xakam islaaxan, islaax hadday doonayaan, heshiis iyo wanaag iyo khayr hadday qoyska dhexdiisa ka doonayaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuu waafajin, baynahumaa dhexdooda wuu waafajinoo uu isu dumo qoyskii. Ilaahay wuxuu ku hanuunin ayaga sidii khayrka ah, islaaxa keenaysa. Labadii ruuxna daacadnimadaa waxay keenaysaa in Ilaahay markaa isu dumo, ayagana qulubtoodii Ilaahay islaaxiyo, wanaajiyo. Daacadnimadu waxyaalo badan oo khayr ah ayay u sabab noqotaa. Kolkii arrintu ay gelayaan dad daacad ah, Ilaahay waa ugu kaalmaynhaya. Laakiin ayagiiba daacadnimo haddaynan la imaanin, waxaa laga yaabaa arrintii wanaaggeeda iyo khayrkeeda inuu geed kusii laalmo ayaa laga yaabaa. Hadday islaax iyo wanaag doonayaan, Ilaahay waa waafajinaya, labadoodiina islaax waafajinaya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og, khabiiran oo ku xildheer ogaalkiisaas. Ilaahay waa ogyahay qof walba wixii naftiisu ay tahay iyo wixii ku jira iyo wuxuu niyeysan yahay iyo wuxuu samaynayo, hoos ahaan u samaynayo, kor ahaan u samaynayo. Ilaahay waa ogyahay, khabiir buu ku yahay oo ogaalkaas waa ku xildheeryahay oo waxba kagama qarsoona. Wixiisa muuqda iyo wixiisa uu qarinhayaba Ilaahay wuu ogyahay, iyo niyooyinkiisa iyo ulajeedooyinkiisaba. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Markii in badan axkaam ku saabsan xagga qoyska naloo soo hayay suuradda bilowgeeda ilaa halka laga soo gaaro, masalan xaggii agoontii, xaggii muxuu ahaa ee guurkii, qoyskii danihiisii, xaggii dhaxalkii, waxyaalo badan, xaggii wixii muxuu ahaa ee kaleeto ee muxaramaatu nikaaxa ahaa, waxyaalkaasoo dhan baa naloo soo hayay. Marka halkan haddana mujtamaca danihiisii guud iyo Ilaahay midnimadiisa ayaa laysku xiraya. Wacbudullaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, ha u shirig yeelina, bihi billaahi shay-an, shayna waxba Ilaahay ha la wadaajinina cibaadadiisa. Ilaahay caabuda oo cibaadada asaga ku gooni yeela. Wax aad cibaadadiisa la wadaajinaysaanna ay jirin, oo cibaado daacad ah, Ilaahay u daacad ah la imaada, adinkoo nicmadiisa ugu shukrinaya. Markii taa Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala, waxa uu la xiriirinayaa mujtamacii udaniintiisi. Marka mujtamaca marka waxaa laga bilaabayaa qofka labadii dhashay. Wabilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, ixsaan fala, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan falid u ixsaan fala, labadii waalidna u ixsaan fala Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay dariiq idinka dhigay ifkaan markaad usoo baxdeen, ayaga dariiq idinka dhigay. Anishkur lii waliwaalidayka, sida Ilaahay uu yiri, aniga igu shukri baa Ilaahay leeyahay addoonkiisa, labadii ku dhashayna ku shukri. Sidaanoo kaleeto Ilaahay caabuda, ha u shirig yeelina, labadii waalidna u ixsaan fala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xugmiyey asaga mooye wax kale inaydan caabudin, sidaasa Ilaahay faray. Wuxuu kaleetaan faray in aad labadii waalid u ixsaan fashaan, wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii agtaada midkood ama labaduba duqnimo ay ku gaaraan, falaa taqul lahumaa uff, ha u oranin uf, ha oranin uf, ha oranin. Waxaa loo wadaa wax uu naftooda xumeeyo ha oranin.
Qowl iyo ficil midna ha ula imaanin wax xumaynhaya. Falaa taqul lahumaa uf, uffin ha odhanin. Walaa tanharhumaa, ha canaanin, hadal adag ha odhanin. Walaa tanharhumaa, waxaad tidhaahdaa qowl wanaagsan oo ladiif ah dheh, si cadfi oo raxmad ah kula mucaamalo. Adoo sidaa kula mucaamaloonaya, haddana waa inaad ictiqaadisaa xaqooda inaadan gudi karaynin. Rabbi u bari in ayaga u naxariiso sida ayaguba ay kuugu naxariisanayeen marka aad yarayd. Wabilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna u ixsaan fala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusaaleeyey ridaha Ilaahay iyo ridaha waalidku inay isku xiran yihiin. Qofkii labadiisii waalid ay nool yihiin waa qof haysta jidkuu jannada ku gaari lahaa, jidkii jannada uu ku gaari lahaa. U baari ahaashadooda ayaa jannadii gaarsiinaysa. Isla waqtigaas halis buu u yahay inay cadaab ugu sabab noqdaanna markuu u baari ahaan waayo. Wabidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ana ama dhowaashada kuwa saaxiibka ana u ixsaan fala. Wabidil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah u ixsaan fala. Oo waalidayntii kolkii la is amray in loo ixsaan falo, dadka kaleetee la xiriira, masalan adeerkii, eedadii, walaalkii, walaashii, habaryartii, abtigii, carruurtoodii, quraabadaas u ixsaan fala oo qoyska xagga qaraabada kala xiriira. Markii sidaas Ilaahay uu amray, haddana mujtamaca kuwiisi kale ayaa la isku xiraya. Qoysku waa inuu isku xiran yahay, mujtamacu intiisa kale markaas sidaas isugu wada xirxirmahayo, dariskii dariskiisuu ku xiran yahay, kuwa kaloo dariska la ah ay kusii xiran yihiin. Marka sidaas waa inuu isugu xirxiran yahay mujtamacii. Walyataamaa, agoontiina oo ixsaan fala. Waayeen aabbahood cadfigiisii iyo naxariistiisii iyo uturidiisii waayeen, kuwaasna u ixsaan fala Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo meeshii aabbahood ay ka tegi lahaayeen ha idinku halmaameen ixsaankiinna iyo uturudiinna iyo cadfigiinna ha arkeen, oo markaas sidaas iyaguna mujtamacii kuwo ka tirsan oo danihiisii iyo cadfigiisii iyo sidaas ku dhismahayaan ha ahaadeen. Ilaa agoonku hadduu dayacmo, mujtamaca qaybihiisiiyo dayacmahayo weeyaan, carruurtii mujtamaco halaaqmaysa weeyaan. Agoonta u danaynteeda fadli fara badan ayay leedahay. Xataa wax kale iska daayay, gacanta madaxa saaf uga salxdo u saarto fadli weyn ayaa loo sheegay. Marka mujtamaca waxaa la farayaa agoonta aruurinteeda, u danaynteeda, dhaqaalaynteeda, korinteeda, rabaynteeda, sidaa ayaa la farayaa. Agoontiina u ixsaan fala. Walmasaakiini, masaakiintiina u ixsaan fala. Dadka masaakiinta ah, cajsigu uu ku dhacay, dandaradu ay heshay, kuwaa u ixsaan fala, oo aan ahayn kuwa ayagu xirfada tuugsiga ka dhiganhaya, wahsiga darteed shaqaysiga iyo camalkii uga wahsanayaan. Kuwaas la dooni maayo, kuwaas masaakiin laguma tiriyo oo shaqadooda ka
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo Suurat Nisaa ka mid ah. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay keliya caabuda oo waxba ha la wadaajinina cibaadadiisa. Labadii waalid u ixsaanfala, qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiinta u ixsaanfala, deriska kii kuu dhow iyo kii kaa fogba u ixsaanfala, saaxibka dhinaca ahaaday, shaqada kugula saaxiibay, safarka kugula saaxiibay u ixsaanfala, wabni sabiili, jidka inankiisana u ixsaanfala, kan musaafirkahee socotada ana u ixsaanfala, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba kan socotada ah wuxuu ka mid yahay mujtamaca kuwiisa dhibaatooyinka iyo baahida ay la soo gudboonaato. Waxaa suurowda asagoo xoolihiisii iyo meeshuu yaqaanay iyo gurigiisa ka fog sahayda inay ka go'do. Marka Ilahi wuxuu ku tirtirsiinhayaa qofkaa socotada in loo ixsaanfalo. Wabni sabiili, jidka inankiisa u ixsaanfalo ee socotada ah.
Wamaa malakat aymaanukum, midigyadiina kuway hanatayna u ixsaan fala. Dadka gacanta aad ku haysaan iyo xoolahaba wixii aad adinku maamulaysaan oo gacanta aad ku haysaan u ixsaan fala. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday mukhtaalan ku isqaadqaadid badan, fakhuuran faanid badan. Ilaahay ma jecle ku dadka iska qaadqaada, iska koraysiiyo, iska weynaysiiya, dadka u faanid badan wixii Ilaahay uu siiyey, xoolo, cilmi iyo aqoon kalaba dadka ugu faanid badan ee dadka aan ku anfacaynin, meeshuu ku anfici lahaa dadka ugu faanaya, isaga koryeelaya, Ilaahay kaama jecla. Dadku aadamnimada xaggeeda waa ka siman yihiin. Wixii aqoon dheeraad ahee qofka Ilaahay uu siiyo ama xoolo dheeraad ahee Ilaahay uu siiyo, maaha waxa asagu iska leeyahay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay uu siiyey. Waa wax la doonayo mujtamaciisa iyo dadka uu ku dhex nool yahay inuu ku anfaco. Waa wax la doonayo Ilaahay inuu ugu shukriyo oo markaas uu u sii kororsado khushuuc iyo muxuu ahaa daacadnimo Ilaahay cibaadadiisa u daacad yahay iyo shukrigiisa uu sii kororsado, iyo shukrigiisa uu sii kororsado. Marka qofkii isaga koryeela dadka wixii Ilaahay uu siiyey, isqaadqaada, faana wixii Ilaahay siiyey dadka ugu faana aan ku anfacaynin, Ilaahay ma jecla. Haddaba ma jecladaas waxaa loo wadaa mar haddii Ilaahay uusan jeclayn, macnaha waa u caraysan yahay weeye, bimacnaa ciqaabtiisu doonaya, wuu u ciqaabaya. Aladiina kuwiina ma jecla, kuwa usan jeclayn baa marka meeshaan Ilaahay nooga tirinaya. Horta kaama jecla qofkii dabeecadiisu sidaa ay tahay oo dadkii iska weynaysiiyo, isqaadqaado, wixii Ilaahay uu siiyey xoolo iyo xirfad kaleba dadka uu ugu faana, Ilaahay ma jecla. Aladiina kuwiina ma jecla yabkhaluuna bakhaylayaan oo waya'muruuna faraan annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada faraan oo wayaktumuuna qarinayaan maa aataahum Allahu ilaah wuxuu siiyeyna qarinayaan, min fadli xagga fadligiisa uu ka siiyey qarinayaan, kuwaana Ilaahay ma jecla. Waxaa kaloo tan Ilaahay jeclayn kuwa bakhaylahaya, ku bakhaylahaya xoolahooda, xirfadooda, aqoontooda ku bakhaylahaya. Aladiina yabkhaluuna waxay ku bakhaylahayeen lama sheegin si uu caam u noqdo. Marka waxyaalo badan baa soo gelaya. Wax alla wixii Ilaahay ku siiya dadka anfacaya yaa soo gelaya. Haddaad uga bakhaysho dadkii ood ku anfici weydo, bakhayl unbaad noqonaysa. Haddii xoog Ilaahay ku siiye, haddii xirfad kale Ilaahay ku siiye, haddii aqoon Ilaahay ku siiye, haddii xoolo Ilaahay ku siiye, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inuu qofku ahaado kii dadka u gudbinaya ee ku anfacaya. Marka kuwa ku bakhaylahaya wixii Ilaahay uu siiyey, xoolo iyo xoog iyo cilmi iyo xirfad kale waxay ahaadaanba ku bakhaylayaan, dadkiina farayaan bakhaylnimo. Naftoodii markii waxooda ku bakhayleen, dadkiina bakhaylnimay farayaan oo bilisaani xaalihim bay ku farayaan oo bilisaani maqaalihim. Macnaa bilisaani xaalihimta waxaa weeye dadku qofku siduu yahay ayaa looga daydaa. Lisaanu maqaalkan waxaa weeye inayba odhanhayaan oo dadkii ay ku tirtirsiinhayaan inay bakhaylaan. Lisaanu xaalkuna waxaa weeye waxa asaga looga dayanayo, walow dadkii bakhaylabayo odhan, mar hadduu asagu bakhaylnimadii muujisanhayo oo wixiisu ku bakhaylahayo, dadkiina way ku dayanhayaan. Marka wuxuu la mid yahay asagoo faray dadkii bakhaylnimadii, dadkiina farayaan bakhaylnimadii farayaan, iyo kuwa qarinhayaan wixii Ilaahay uu siiyey, wixii nicmuhu Ilaahay siiyey ayay qarinhayaan si dadkii uusan u arag. Cilmigiibay qarinhayaan, masaa'ilkiisiibay qarinhayaan. Markii la weydiiyo ayagoo og bayna sheegin, dadkii ku anfici mahayaan. Saasay cilmiga u qarinhayaan, xoolihiina waa qarinhayaan. Xataa bakhaylnimada dadka qaarkood waxaa suurooda inay gaarsiiso si aan dadku uga arag oogadiisa xataa inuu kaga bakhiilo, naftiisa uu kaga bakhiilo oo asagoo xoolole faqri u muuqdo. Waxaasoo dhan Ilaahay ma jecla. Kuwa saddexdaa tilmaamood leh, afartaa tilmaamood kuwa leh, kibirkii, isqaadqaadidda, bakhaylnimada, faridda dadkii la faro bakhaylnimo la faro, qarin Wixii Ilaahay siiye ee qarinaya oo fadliga Ilaahay, kuwaa Ilaahay ma jecla. Wa actadnaa, waa diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaba, cadaab baan u diyaarinay, muhiinan ee ihaaneeya, cadaab dulli iyo ihaano bada ayaan u diyaarinay. Haddaba lilkaafiriina, kaafiriintii ayaa la cabiraya. Hay tilmaamaha aan soo sheegnay ayaa kuwa kaafiriinta ah. Marka Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa kaafiriinta cadaab muhiim oo ihaaneeyo, dulli iyo ihaano badan. Meeshuu iska weynaysiinayo, iska qaadqaadayay, dulli iyo ihaanaa la badaya. Waaladiina kuwii na Ilaahay ma jecla yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda nafaqaynayaan ri'aa'a annaas, dadka xaala istustusinayaan. Ilaahay ma jecla kuwa daacaddarrida qaba oo markii ay wax bixinayaan ama camal khayra ay la imaanhayaanee dadka anfacaya si daacadnimo aan ula imaanaynin, Ilaahay darti aan ula imaanaynin,